Madrasadda Ibraahim Cilmi oo ku taala deegaanka Uubaale ee koonfurta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa imtixaankii sanadlaha ka qaaday Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac, maamulaha guud ee madaariska Daarul Mustafa, iyo guddoomiyaha mu'asasada Dayba Sheekh Mahad Maxamed Mursal. Waxayna imtixaanka culimadu ka qaadeen ku dhowaad 100 arday oo ka kala yimid deegaanka Uubaale, waxayna su-aalo weydiiyeen ardayda madrasadaasi. Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac iyo Sheekh Mahad Maxamed Mursal ayaa ka warbixiyey imtixaanka iyo ardayda dhigata madrasadda.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
Waxaan maanta aan joognaa oo aanu tagnay madarasadii deegaanka Uubaale, madarasatu Sheekh Ibraahim, halkaasoo ardaydii aanu imtixaanka aan kaga qaadaynay. Guud ahaan ardayda imtixaanka aanu ka qaadanay marka la isku wada daro qeybta qur'aanka iyo qeybta higaadda waxay ka koobnaayeen 88 arday. Milcaamaddu milcaamad ballaadhan ayay noqotay, Ilaahay ha barakeeyo. Alxamdu lilaah, imtixaankii waa noo soo gebagaboobay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey dacwaddan iyo khayrkan aynu wadno. Milcaamadani waxay noqotay madarasad anfacday deegaankii oo dhan oo la isugu wada yimi. Waxaan aad kaloon ugu mahad celinaynaa macallinka oo juhdi badan geliyey ardaydan, dadaal badanna geliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu ducaynayaa, iyagana aad u mahad celinayaa, hablo qiimo badan oo sharaf badan oo muxsiniinah oo ka qayb qaatay dacwaddan iyo madrasadan waxa weeyaan qur-aanka lagu dhigayo, isla markaana qaabilay macallinka waxa uu qaadanayo, ardayduna si bilaasha deegaanku ay uga faa'iidaystaan milcaamadan. Waxaan leenahay hablahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha barakeeyo cimrigooda, ubadkooda, caqligooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaba allah ugu barakeeyo. Mid kasta muraadkeeda aakhiriya, muraadkeeda adduunye allaha ku siiyo. Waxaan leenahay wixii marka la iskaashado, iskaashigu wuxuu keenayaa arrintaa maanta aynu arkayno, ubadkaa aflaxay. Sidaynu ognahay ardaydii u horreysayna dee qur-aanka waabay dhammeeyeen, oo dafcaddii u horreysay arday ilaa tobaneeye gaadhaysa ayaa madrasadda qur-aanka ka dhammaysay, intii kalena waa ku daba jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardaydana waxaan uga rajaynaynaa aflax iyo aadaab inuu Ilaahay uu siiyo. Dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa deegaanka ka faa'iidaysanaya milcaamadan, waalidiinta, maamooyinka sidoo kale iyaguna habeenkii dhigta. Aad iyo aad baan ugu wada mahad celinaya. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Adduunyada waxa ugu qiimaha badan la dhex yaalla waa kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay sidaynu ugu dadaalno ayuun baynu adduun iyo aakhiraba u guulaysanayna.
Waxaa Ilaahay mahadiya marka koowaad uu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala deegaankan Uubaale maanta oon soo gaadhnay aniga Sheekh Khaalid Yuusuf oonu ka qaadaynay imtixaan aanu eegayno bal tayada ardada dhigata madrasadan, oo runtii ay nooga soo baxday qiimeyn aada u wanaagsan iyo inay tahay madrasad wakhti badan la geliyey. Deegaankan Uubaale in badan baan nimid, in badan baan qur-aanadana ka qaadnay, daraasooyin kaloona iyo xaflado ka dhacayana aanu kasoo qayb galnay. Waxaa muuqata deegaankan inuu deegaanada kale ka duwan yahay, ay ka muuqato dad isku tashaday inuu deegaankani yaallo oo uu iskaashi ballaadhan uu ka dhex muuqdo deegaanka.
Maxaa yeelay waxaa isku xidhan waalidkii iyo macallinkii madrasadda, oo dee iyadoo ay xoolo jiraan oo la raacayo, ilaa haddana arday 100 arday ku dhow inay dhiganayaan. Waxaad garanaysaa waalidku inuu wakti gelinayo oo ku bixinaya say wax u faa'iidaysan lahay ardaydii. Waxaa iyadana xusid mudan Sheekh Yuusuf, Sheekh Khaalid, oo isaguna aada ugu dadaalay madrasadan si deegaankana usoo bixi lahaay, ardada ayna looga saari lahaa jahliga, dee xoolo in u raaceena diintoodana ay u baran lahaayeen, oo runtii waqti badan bixiyey. Asaguna aad buu mudan yahay, waa ta keentay maanta inay ardadaasi halkaa marto. Waxaa iyagana aada ugu mudan oo iyaguna iskaashiga ugu weyn ka qayb qaadanaya hablaha ugu talagalay awlaaddaas inaan waxba la weydiinin ee kafaalo qaaday macalimiintii iyo dadkii hawsha hayey ee jeebadooda adeegsaday ee soo xasuustay ciyaalkoodii say uga saari lahaayeen jahliga, diintana u beeri lahaayeen. Iyagana waa tiirka ugu weyn ay ku taagantay. Qiimahaas iyo ajarkaasna Ilaahay agtiisana way ku leeyihiin, wuu ka abaalmarin doonaa Alla subxaanahu wa tacaala. Awlaaddoodii ay ku tabceenna way arki doonaan midhaheeda, oo mustaqbalka hadday noqoto mid adduunya mid aakharaba iyagana way heli doonaan. Ilaahay ha u barakeeyo waxay haystaan, waxay bixiyeen Ilaahay miisaanka aakharo hagu daran leenahay.
Khaalid Yuusuf Jaamac iyo hablaha deegaanka kasoo jeeda ee qurbo joogta ah ayaa wakhti iyo dadaal geliyey deegaanka iyo ubadka dhigta madrasadda, waxaana ka muuqata midhihii iyo tacabkii ay geliyeen.